Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Awalan, Allah ayaa mahad iska leh oo dhaliil aan loo ogeyn oo wanaag iyo dhammaystir ku sifoobay. Allahaas ayaan ku mahadihaynaa 30-ka Ramadaan caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyey, iiddii na soo gaarsiiyey inaan iidno si nabad ah oo caafimaad ku jiro oo rayrayn ku jirto aan ku ciidno. Allahaas noo waasiciyey ayaa mahadu u sugnaatay. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dad badan oo Ramadaanka nala bilaabay ee aan nala dhammaysan ayaa jiro. Dad badan ee Ramadaanka nala dhammaystay laakiin ciidda aan nala gaarin ayaa jiro. Dad badan ee ciidda nala bilaabay laakiin wadaca aan nala dhammaysan ayaa jiro. Walaalayaal, qof kasto Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu mahadiso wanaagga iyo caafimaadka, maxaa yeelay hal ilbiliqsi amba hal daqiiqo caafimaad iyo nolol ma keensan kartid ilaa Ilaahay inuu ku siiyo maahane. Muga walaalayaal, camalfalkayni iyo cibaadadayni 30-ka bisha Ramadaan yaysan ku ekaanin. Cibaadada aan sii lamalaabno, aan sii wadno ilaa laga gaarayo dhimashada, aan Ilaahay caabudno. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ayaddaas ciddii ay ku soo degtay iyo ciddii lagu soo dejiyey iyo wakhtigeedii inuu dhammaaday ayaad moodaa. Markii aad fiiriso dadka muslimiinta 30-ka bisha Ramadaan, qof walba wuxuu ka bilaabaa howlihiisii. Qofkii waxa ma jira wuxuu leeyahay Ramadaanka waa dhammaayey, muga hawsheeda aan bilaabo. Qofkii waxa isku diri jiray wuxuu leeyahay Ramadaanka waa dhammaayey. Qofkii wax xadi jiray wuxuu leeyahay Ramadaanka waa dhammaayey, hawsheeda aan dib u naqlo. Walaalayaal, waa qalad. Xumaanta Allah subxaana wa tacaala kaa keenay ayaa mahadi u sugnaatay. Dib ha ugu naqanin 30-ka bisha Ramadaan. Sagaarkii aad joojisay dib ha ugu naqanin. Xumaantii aad joojisay, qaadkii aad joojisay, sinadii aad joojisay, shirkigii aad joojisay, dulmigii aad joojisay, walaal dib ha ugu naqanin. Ilaahay subxaana wa tacaala 30-ka biri kaa hayay ayaa mahad u sugnaatay. Allahaas ayaan dhaliil loo ogeyn. Walaalayaal, mugga aan dadaalno, aan dadaalno. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Allah subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu kula hadlaa dadka muuminiinta ah. Wuxuu leeyahay muuminiinay, ha dhimanin ilaa idinkoo muslimiin ah maahane. Muslim muumin ha dhimanin ilaa adigoo hoggaansan maahane. Mugga ma ogid waqtiga geerida ay ku imaahayso, ma ogid. Daqiiqad waxaa laga yaabaa adigoo xumaan ku jiro inay geeridu kuu timaado. Xadiidkuna waa tou ahay, qofku wuxuu ku yahay ayuu ku dhintaa, waxa uu ku dhinto ayaana lagu soo bixiya maanta yowmalqiyaamaha. Adigoo show jilaayo, hees dhegaysaayo, naftu hadday kaa baxdo, iyo adigoo aayad qur-aan akhrihaayo, naftu hadday kaa baxdo, rajada la qabo inaad kusoo baxdiin way kala duwan tahay. Allah agtiis waxba kuma ahan, oo Allah agtiis inuu jinnada iyo naarta intaba buuxinayo uu sheegay. Taas kama hadlayno, laakiin rajada la qabo ayaa kala duwan. Muga walaalayaal, aan dadaalno, aan dadaalno. Asxaabaha rasuulka sala allahu alayhi wasalama waxay dhihi jireen, ilaahu Ramadaanna gaarsii, ilaahu Ramadaanna gaarsii. 6da bilood Ramadaanka ka horeyso waxay ku duceysan jireen, ilaahu Ramadaanka gaarsii. 6da bil ee Ramadaanka ku xigtana waxay dhihi jireen, ilaahayow Ramadaanka naga aqbal, ilaahu Ramadaanka naga aqbal. Mugga waa dad 12 bilood ku jiro cibaado Ilaahay. Waxa ay rabaanaad rabtaa, waxay ka cararaya inaad ka cararee. Laba jinna ma jirto. Waxaad moodaa inay jirto jinno loogu talagalay dadka dhexdhexaadka oo cilmaaniyiinta ah oo diinta daraf ka haysto, waxyaalahan maadiga oo cilmaaniyiinta oo Allah iyo rasuulkiisa ka hor imaahayna daraf ka haysto. Jinno loogu talagalo dhexdhexaad inay jirtaad moodaa, ma jirto. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Dhexdhexaad wallahi ma jirto. Wallahi dhexdhexaad Ilahay qur-aankiisa kuma sheegin. Dembigaaga, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya, wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya. Walaalayaal, kitaabka in midig lagaa siiyo, in bidix lagaa siiyo, wax u dhexeeya ma jiraan. Walaalow amba walaalay, dadaal. Cadaabka feere uma haysid, wallahi inaadan feere u ahayn. Mugilmaha laygaga tago Oo la yidhaha meelaan kasoo wareegaya ilmaha haay, dabka mugaan u saaro qadada amba koob shaaha dabka aan saaro, ayaa waxaa laga yaabaa mugii farti iga dhacda dabka inaan birigoo dhan la taaho oo weliba isbitaal la aado. Ka waran naartaas? Kulamaa nadija juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiim. Ka waran aayaddaas, naartaas ka waran, jirka inta lagaa gooyo oy ku cunto ayaa waxaa haddana lagugu samayhaa jir kale iyo baartalamayeeri kale. Ka waran, jir kale iyo baartalamayeeri kale ayaa lagu saaraa. Ma awoodid marka, wallaahi ma awoodid, wallaahi ma awoodid, ma awoodid. Hadda inti gooru goor tahay, wixii qalad oo kaa dhacna ka tooba keen, wixii wanaag ah oo lagu amrana sameey. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu wattaquu llah. Walaalayaal, aan Ilaah subxaana wa tacaala u tooba keenno. Waxaa Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh lagu soo dejiyey iyo waxa nala amray, waxu na amrayna aan raacno. Wallaahi adduunyadan waa laga tegaa. Adduunyadan waxay lamid tahay adiga oo inala inta ogaa madaxa ku xanuunay, bal istiri, bal xoogaa inta guduuso labadoo saacadood, labada saacadood inta guduuso ah istiri, iyo hurdada caadiga oo habeenkii aad hurdayso oo 8 saacadood iyo 9 saacadood ah, isku nuxur ma ahan. Wallahi isku nuxur ma ahan. Adduunyadu waxay lamid tahay indha guduudsi, waa saacad, 2 saac, 3 saac, hadba wixii mugaas adiga un kugu filnaado, laakiin waxba ma ahan adduunyada markii loo fiiriyo aakhiro. Adduunyadan waxba ma ahan. Wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqa laa yasmacuuna fiiha lagwan walaa kidaaba. Mujeda waxay maqlaayaan male. Qamriga jinnada lagu cabaayo ayay galaasaysahayaan, waa sacbaysahayaan. Waxaa la biyo sacbaaga looga dhargaahay mahaasay ku cabaayaan. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaba, wax kadib ah, wax laqwi ah, wax dulmidan ah, wax farataagtaag ah ma jiraayo. Adduunkaad ku arkaya qofka mugowjaadka iyo sagaarka iyo qamri iyo cabaayo in lees caayo oo habartaa waxaas ku sameeya iyo eeyaho iyo qabiilada ka dhalatay iyo wax leys yiraaho. Mahaas mugi la tago waxaas dhan ma jiraayaan. Qof walba wuxuu ku cabaa qamrigaas si nadiif ah oo Ilaahay uu ugu talagalay, oo wuxuu ku cabaa oo degan. Wa kawaaciba atraaban wa ka'san dihaaqan. Walaalayaal, muga aanu ka faa'iidaysano. Wallahi adduunyadan macno ma lahan. Adduunyadan wax macno ay leedaha ma lahan, wax macno ay leedaha ma lahan. Falaa tucjibka amwaaluhum walaa awlaaduhum inamaa yuriidu Allah liyucadibahum. Dhaldhalaalka adduunyada yow ku sirna leh Nabi Maxamedow. Gaalada iyo Yahuudda hubka, xoolaha ay haysato iyo owlaadda ay leedahay iyo noloshan ayagaaba la rabaa in lagu cadaababa. Ayaga laftirkooda Ilahay wuxuu doonaaba inuu ayaga ku cadaababa. Aayad kalena waa tay ahaaday: tunjiikum min cadaabin aliim, hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Muga walaalayaal, hanti inaad samaysato, nolol fiican ku noolaato laguma diidaayo. Islaamka ku dhihi maayo duleysnaaw, hoos ku noolow lagu dhihi maayo, gacmo hoorso maya, kallaa, waa qalad. Laakiin nolosha aad haysato, hantida aad haysato, yay naqanin mid ku gefsiiso daacada Ilaahay, yay naqanin mid ku gefsiiso waxa adduunka lagu keenay, yay naqanin mid ku ilowsiiso hadafkii dhammaay ee aad u nooleeday. Hada wabillahi towfiiq, wasalamu calaykum raxmatullahi barakatu.